Kadib markii ay tirada ka badnaa kaamamka ay degan yihiin kumanaan barakacayaal ah oo ka barakacay degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Bakool, kuwaasoo intooda badan ku sugan gudaha iyo banaanka magaalada Xudur, ayaa maamulka magaalada Xudur dejiyey qorshe lagu mideynayo xerooyinka barakacayaasha oo dhan walba magaalada uga yaala. Maamulka degmada Xudur ayaa bixiyey dhul baaxadiisu aada u weyn tahay oo ay ugu talagaleen in barakacayaasha la dejiyo si ay u sahlanaato ka warqabka xaaladaha barakacayaasha. Si arrinkaa loo dardargeliyana, maamulka waxa ay magacaabeen Cabdulaahi Warsame Cali guddoomiyaha dibudejinta barakacayaasha magaalada Xudur. Intii aan ku sugnaa gudaha xerada, waxaa indhahayga qabanayeen barakacayaal cusub oo qaarkood dhisanayay coshadihii gabaad uga dhigan lahaayeen dabeesha qoraxda iyo qabowga habeenkii dhaca, maadaama saacado ka hor ay soo gaareen kaamka dad ka soo barakacay dagaaladii ka dhacay deegaanada Aato, Yeed, Washaaqo iyo meelo kale oo ka tirsan gobolka Bakool, kuna yaala xuduudda Soomaaliya la wadaagto Itoobiya. Dadka qaar ayaan la kulmay ayaa ii sheegay in deegaanada xuduudda ee hadda ay kasoo barakaceen deegaanadooda ahayn keliya ay ku ahaayeen barakaca ku sugayay gargaar bani-aadamnimo, hase yeeshee marka ay ka dhalatay xaalad amni daro ay isaga barakaceen. Qaar ka mid a barakacayaasha kaamka Daryeel oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey xaaladooda nololeed ee ay ku sugan yihiin.
Madimaridi bakade kutamne.
Bakale inta kataala?
Bakale ma kataale war iide meelera.
Haye, inta mutaale?
Meela kutamne.
Haye.
Yeeda sen.
Haye.
Meela nani gali.
Yeed men seten?
Raashin an sere kenangni.
Haye.
Abaaran gadi.
Haye.
Saasan sen.
Haye.
Hatini madiun meelina no dugdi an tamban.
Meela isi ama sungudugdi?
Ha.
Ama sungudugdi?
Amara chalmay keera taw.
Ha, ye dagaalan ku tabteen?
Ha, dagaal han ku tabne.
Haye.
Ha.
Haye.
Dagaal han ku tabne.
Anta hambata hatana?
Hata arada ino hambani.
Haye.
Hatani mudin aradi hoob koyni hunguri han gale hatani haqinangne. Ha.
Hudura koyta?
Hudura koy.
Haye.
Ha.
Dhibaatadiisin qabtaan mar kumade?
Dhibaatadu baahangna wal un gadadaan madahayna baahi hana gali. Ha. Gaarida alaabtiyo moqanta karateedi oo daasateedi se hooshki linka dhasi moqanyi. Waxa ku dhowr. Ha.
Ma codsada lahayd?
Iya.
Ma codsadaas?
Hatwa. Hatay raashin afadaan. Baahan. Anti inta koyni bidad like noolay. Ha.
Maa ku bogtaanay Warshiid. 7 san abaareena gali. Guryahana gobadi. Intii ad aradan koynin hata Ilaahay mahadlatile waa fafado hayname nolol mahel. Gololima qabna. Weel bii kashabadaana ma qabna. Amad Ilaahay roobnin sheen wada sheeraana ma qabna. Dheri ma qabna. Kooba in yar ma qabna. Waana saaset Ilaahay hijaylaylika noolya irsaaq ebbehay muslimka hijaylakuna nooli. Reede lanki toleel haka jiididaayina isangahayten. Isin Ilaahay garabskiin gal wal Ilaahay ogin alidadan bi. Saaset meelili rogi olko olgudaadendadaka jari. Baahin 7 san abaareena gali. Har roogi waynay dhibaato intana sheenti. Reed may fadaane nolol Ilaahay nin biyo garabna na siyo lana noolayo gololo weelka biyo ka shabadaana biyona nin sheenaw helnoo fadaan. Saas arrintayn et.
69 jeer.
Haye.
Heede dhabkiinahayo aragdaylami kuwarma.
Haa.
Haa, horta 3 sana 4 sana beero wayn walma kaban.
Haye.
Antaas walaagi yaro gondooraay ama dheera leedan hoolaa laka mooday. Hoolana nafkiya heri haash ba herey waaba gada moa. Kiirna noolna waaba gada moa. Heye miskeedu malqaba walla ama dhaw may qaba qahoota mina anta laka kooy dhaba antana sheen biyo ma qabna, gololi ma qabna, aleyle hunguriga ma qabna. Lan lan bilood roogiya jeer walna hel.
Liidun jaraata hatu ku hore hora baahay dhibaato angad bugtaalay.
Masidi hatidna haysat hor mahamar.
Haye.
Hatta foolnin haysat.
Haye.
Dhibana haysat.
Haye.
Baahina haysat hoola haani roogon haa malme. Suuq wal ku gooyan dhuuka qabaan male. Madan reesaasata dhibaatida sheenti aleyle dhab hoog le qabn biyo hata anta roogna biyo mahayn. Wal dhunjiin mahayn. Jikada wal ka saaro luwaysin. Magil ibilaan lang hata Beledka wal ha ku suuri wallaahi meelan hata wal haayo saarado majer nibada saasureed.
An horta magacay may leeray Maanur Maalin Abdilaasan. Umutan wali ha ku qaxday gabal le raw Basagla. Mayna booskiyo roogdi han ku tabtay abaar 3 sana iyo waldheere. Dadka wal aama an lahayna, duunyada wal aanta an lahayna, eele bes ee biyoon laka qabee bee malle. Anta saasaan koyta intan hoobi at koyti hatta ku hor wal Ilaahay isku ka erzaagaday suuqa galantiis qofa ku galen melan hatta ku hor galantiis wala ku deeren kalen male. Amba hay'ad haato, amba magaalada waxaan gurmuti haato, wal hatta ku hor hadeeri male. Saasa anti isku kuroogan geeka hoo suuqa laga galooba hoo qofka wal ha helo, hoo lamalan wal ha helaan, haaniyo ha helaan, dabka iskiligemada hayan wal kale yo hayan male. Biyi mal inshabahaaya ma aragne, baad ma la koyne, meeliyo koyangna baaha baahan ku roorene, sehema kula koyne, dhabka haysado kan eh.
May hajeedii lahayd isla dadkan walan korey ool walan qobdaw haan wada raasan sheegas?
Walaha horey waanun ku qobda hoy iyo hunguru sido.
Hata may ka noole?
Ilaahay walka erzaagidii lay ka noolin, hoo murug maal ha ka helan, hoo lang iliyo fiiri waay hasi lang alla lanki wal galantiis ha galan adabka leysla saarde sido.
Dadki reer jari kuwaram, dadki inta roogi hashabaab nin sheegday dadki laha kutabi.
Dadka laha kutabi yoona maalan ilaa ma kooyow leylu ku sugee madi mandhar Ilaahay ogi wal hata kureeta bii fujiime wal yo hata ka roogaano meelka kane gaatinying ma oshiin.
Seedin jaa doonaa.
Sababtan hanku tabi hunguri laha noowaday horta abaarta laha watay faamay maneeliyare.
Aye.
Reede abaarta laha nuwadi dhabkadaad haahe baahadii laha bahi layl gabe golile malhaayo hunguriga malhaayo ki harroodhada wal hayla ki ka qada sidii lanka qad yali karooga tante uke biyo ii baadkaba malka haay. Ilaahay maad ii shukrile arada laha ku tabi ina dhibaatadaas laha ku tabi iyaal jaroona saahlayn dhib qaban arada ree walaagaas dhanga linka baahanyi galolil male, biyo male, weelka laka karyaw male, biyo male. Ilaahay mahadleh ada dhibkaasa ku jera gabalkan. Reede walay una antahan gel wal kale ma kahayno una dhibkaasa ni wadadi. Ilaahay mahadiishana nololaasa fadaan un horta Ilaahay keerna waafaji.
Balaanta dhabgaare.
Balaante yani dhabgaare megel horta mushita ii meeli hagalon hat ye surunkan lay roogaas horta dhabgaare saas ba ka qab tabadaaskan lay fadhiyaas wal mahay tibalay wal inshaan ti gurtu ti kale lay galolina makahayta biina makahayta wala ka karyaas madi adu qofka walaal ha ka siin hado wal laka karsadaa male. Reeday ada dhabkaasa laka qaba. Ilaahay wiinow dhabka muslimiinta dhan ku biy abaarti dad ha kuwedi 3 san iyo 4 san wala daadanin bana neefkii lagaba daadanin gada maan usuubkan guru dhammaayo haay yalla hadda tab yalla qaba.
Kulley koyna Ilaahay ba iiloga run ah roon ah reed gabal ya kan la tira soo haay kan iyo nay kan oo ariirkay nan bar kaleen usun qam wal kale usu geega qoraale kaleen bakti ko qam.
Ta ku taala.
Anwa anta gaydar dil erey reed anta habreer habreer al ere melana to ko habreer.
Man bugtaal?
Ya.
Man bugtaal?
May hunguri hambani may saasu.
Mana hunguri la sheegay?
Ha ha. Saasu eli roogni ba dhibka qabnay walay hoolaha il argaysan yaagan miska dad manban, miska dad manban, baadi i beled iska dhaganyi, baadi i beled iska dhaganyi, baadi hoob walan sheen beledna ma dhagan unina madin baadi hayne dhulka ka oofan dhulkii una ka oofan saniyaagan 7 sani anta Ilaahay amarsi miska makaban, miska makaban una ree may fadaane nana noolay walay il argay horta saniyaan ba isku tirin Ilaahay amarshay saasa ka noolaana fadaan.
Kaamka Daryeel wuxuu ku yaalaa dhinaca koonfur galbeed duleedka magaalada Xudur. Wuxuu aada uga fog yahay goobaha biyaha laga helo ee magaalada. Dadka kaamka deganna ma awoodaan in biyaha oo helitaankooda ciriiri noqday ay iibsadaan. Dhulka hadda la dejiyeyna waa dhul bannaan oo sanadayaal ay isticmaalayeen kawaanlayaasha xoolaha qala ee magaalada Xudur. Nadaafad xumana ay ka jirto, dad deegaano kala duwan ka imaadayna ay isugu tageen. Waxaa looga cabsi qabaa in mar walba ay ka dilaaci karo cudurrada xaaladahan ka dhasha.
Gudoomiyaha dib u dejinta barakacayaasha magaalada Xudur, Cabdulaahi Warsame Cali, ayaan weydiiyey sababta keentay in kaamamka barakacayaasha la mideeyo iyo qorshaha ay u hayaan.
Meel hanqan lahayna iniskoyti magaalada deegu ayta maylan suubiyay maamulka gobol degmay suubiyana dhul oo mayl raay oo magaala dhitsta jaray waan hadda dhul oo wiina lan suubi in mayl raay markii hore maylanka talagalay kaamada magaalada ka jara dhan in meelina niskasheen kii bilinku deernaba dadki isan argaysan inta isan ka argo haytan mayena dadkii hatta xaqahiyo kii mayl raay laman koy kii sesedan koy kii afar afaran koy intaasba mayl raay kaamkiiba madag nusku nusku nuskwid dadka isan argaysan dad oo mayl raay wali ha ku beena dadka yeeda ha ku qahen aati ha ku qahen quraalay ha ku qahen may ha ku gahen mayl raay dhana shimbiru ha ku gahen ilaa madhaayta ha ku gahen meel badan ha ku shalkoyen dadkan dad federation iska dhajaru may dadku shileediisay mee maylanka talagalay kaamteen magaalada ka jari in mayl raay wal walay magaalada ka jari laha gubiyo intana iskeenolo ka talagalay argaasan gabalkan wala dhabka yaala ilaa tumun ilaa masaa yaha kaan hamiin ilaa sacadin hatin kila ilaa iri ku dhiyaas mayl raay kaab nga dhur kaab nga dhaha baryo hayn dadkan bii ma haysadan eeladii balku waay booyadii salaadii hata dhaamadii lama ber dadkan bii mahel booyadii salaadii dhaamadii hata mayl raay yaa sacadin mogon bii ma haysadan baad ma haysadan waliyo haysadan ma ergaw may ku codsaday dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhaha iyo adduunyada ku codsadaane in dadkan od eed in liidada si degdega wal halaha kala jeere aragoo haysan dhibkanta yaala isiin bahin dhoogin siin agle eh geegi shaleediya walaha ti diiwaangeliyo ayne 79 qof hataa suryin waana lisaana may deerin walay geeki lay kooyu may fadohayne inti may leeraay dadkan si degdege lahagadeere weligay ma aragn abaartan haata way dhowaantan geegi dadka baabuurtalika guraayey oo maleraay sagaalmeydii sagaalo ilaa may sagaalo afarta geeki yuanka kooyay haata oo dhiyohaye maay wal oo haddi geeke oo aradan yaalo oo dhab dabooy maleh dadki salaadi inta fadheed owlaadi siin argo haytan wallaahi been ma siin sheegaa hal qof dabla intii walna niisaan unu naftaani dadkin layba aragnay unu naftaani ba mayla raaya sidii iyo haayan iyo gudoronga islagani uni dadkii.
Cabdulaahi Warsame Cali, gudoomiyaha dib u dejinta barakacayaasha magaalada Xudur, ayaa baaq u diray jaaliyadaha kasoo jeeda gobolka Bakool, hay-adaha samafalka iyo dowladaha Koonfur Galbeed iyo federaalka in gurmad deg dega ay la soo gaaraan dadkan oo xaaladooda nololeed aada u liidato.
May osadaane may siin ku osadaane in may leeraay dowladda Koonfur Galbeed may ku osadaane dowladda wax ku obsadaane jaaliyadda ku obsadaane in dadka si degdege laha kadeer waayo adduunyada sidii hoob walaan haataw dhiyan masiibu socdumaayo wal hor la argay mee walaan haataw hudur shaleysate 73 ka magaala dhintay oo ka taal anta atamayaray tumiyonay sedi ku socdan horle in socdan horle waan haan haani baadiu koy ma haani magaalada ka dhajarinaat mee wal haabiyaraato oo lankooy oo geek lan maleray qof bani'aadin oo geek wal haabiyaraato oo ka tari midi maleray maamulka gobolka ilay maleray wal yararo mutaata meelo wal ku helaan maayo wal haabiyaraato oo la helaw male ma sheegana siin cusdaane laakiin dhaladi wali jare hildhibaanayaal badanoo wali jare oo wadankan dhaladi jare dabna arago hayan na fiirsadaan wali dhaniyaagaan surin wali gadaalkan surin arago hayan wadankii isan hildhibaannaadeen dadkii isan hildhibaannaadeen dadkanta ka dhammaado hayo hoobe hati sadiberi gudaaj oo kale lahandeerne damba adduunyo malaraay walaskala sheeko soomol arga taawiya daqo baaha la dhiya la argo hay yaa inta baabuur lungu duray mooto lungu duray la qaado hay gablaki hatina saas wali ku doranaa biyilaan qofka geek hoob isu walaayar biyo heloon haad walaayar ka neebsade wal biyo la eraaw aan lahayna meelu ku deeraaw aan lahayna go'doonga la ka jara gabalkan maysiin ku osadaane inse degdege dadka jibaablan kale.